Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay warar sheegaya in madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo aanu ka soo qaybgeli doonin shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Wallaahi dee aniga ima oran, laakiin waa uu iminka markuu qofku intaa gaadhay waa dawa ku nool. Markaa dawadiibuu doontay, maan weydiino. Dee iminkaan maqlay marka inuu imana ayaa laga yaabaa, inaan imanayna waa laga yaabaa. Dee waa iska kuwa kale xoogga haba ka yaacee, muxuu ka iman doonaaba isagu?
Dhanka kale, xildhibaan Nacnac oo hadalkiisa sii wata wuxuu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan iska dee waa iska hadle. Goormay Somaliland ka goday? 1960gii kumay nooleyne, maynu jirnay halkaa 26kii Juun halkaasaan ciyaal iskuul baanu ahayn, waanu yaaci jirnay Jabuuti caalanka hoo Soomaali weynna waanu samaynaa. Waa intan 26 Juun markii lagu dhawaaqay. Marka 1st July waxayna lahayd wax weyn bayna lahayd. Calankeenu waa shan Soomaaliyeed, shantaas Soomaaliyeed laba xoroobay, shantaasu inay xoroobaan baa la doonayay. Maadaama labadiis qaban waayeen, saddexda kalena waxaanu leenahay halkiina jooga, iyo kan waxaanu leenahay walaalayaal aynu kala ceeb la'aanay, jaar wanaagsan ay noqon. Laakiin waxaan iskugu ka xigaa koonfur ma jiraan. Waxaa noogu dambaysiinaya haddaan 100 sannadoodna la ictiraafayn, we don't care.
Ugu dambayntii, xildhibaan Nacnac wuxuu ka warbixiyey halka ay marayso waddada isku xidha magaalada Balligubadle iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan ahay guddidan guddoomiyaanu ahay wadadan Balligubadle Hargeysa, Balligubadle Dhagax Buur, intaba waanu wadnaa. Waddadaas waa halbowle, waa meeshii Balligubadle, waa garanaysaan, waa meeshii halgankiina dee aynu fadhinay. Marka waxa weeyaan waddadaas waxaanu jecelnahay in laga caawiyo oo itaalkaygu iminka daamurka iyo jaygu maanu haray muraab markay maraysaa ilaa Habaasweyn, intaa ayuunbaa nagu harsan. Marka waxaanu leenahay xukuumadda, waxaanu leenahay dadka samafalayaasha ee meel kasta jooga, rag iyo dumar, walaalayaal aynu qaadno, inoo qaada mar in tallaabada aynu qaadno. Tallaabada markaan kuwiin aanu dhammayno, waxaa arki doontaan Balligubadloo noqota iyo Dhagax Buurba isku xidhmaya oo dry port bay noqonaysa. Waa deked inta caadiya. Marka waxaanu leenahay walaalan soo caawiya baanu leenahay. Dee waa inoo caawimadaas maanta doonaya inaan ka hadlo. Qof walna waanu u baahannahay, mid kasta waanu baahanay baanu leenahay, hana la caawiyo. Mataanaha waan dee maqlisay, maan maqlaayay 200,000 waan maqlaynay. Taana kun waxaan leenahay mataankiyo kalaanu nahay, tahana ilaawina walaalahayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.